Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: madaxweynaha xilka kasii degaya Somaliland iyo madaxweynaha la doortay ayaa maanta ku kulmay qasriga madaxtooyada. Baroordiiqa oo lagu baroordiiqayo Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhambaal hambalyaha waxa u soo dirtay madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Baarlamanka dalkaasi Soomaaliyana waxay maanta ansixiyeen xeerka doorashooyinka. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in iyaduna xidi doonto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu dalkeega soo caga dhigto. Qodobada iyo qodobo kale ayaad, saaxiibayaal, ku daawan doontaan xilitabinteena warad. Imkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaa maanta kulan ku dhex maray qasriga madaxtooyada ee Somaliland madaxweynaha xilka kasii degaya iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Kulankan ayaa lagu sheegay inuu ahaa xog waran, waxaana kulankan ku wehelinayay labadooda shirguddoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo welibana guddoomiyaha maxkamadda sare. Faahfaahin lagama soo saarin kulankaasi dhex maray, iyadoo lagu soo koobay oo qudhaatay inuu ahaa kulan isxog waraysi ah. Kulan baroordiiqa oo lagu baroordiiqayo Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay lagu qabtay kulan baroordiiqa oo lagu baroordiiqayo Allaha u naxariistay madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dhowaan lagu aasay magaalada Hargeysa. Kulankaasi baroordiiqda ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka asxaabta siyaasadda ee Somaliland, xubno ka mid ah xukuumadda xilku kasii dhammaanayo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa udiin, haween iyo dhalinyaro. Halkaasi ka hadlay hoggaanka xisbiyada siyaasadda ee Somaliland waxaanay ka warrameen taariikhda Allahu naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo aqoonta ay u lahaayeen.
Maxaanku dhahdayey, intaanu Siilaanyo imanin, mucaawino aan badnayn, maxaanku dhahdaye, siisay SNM. Markaa muddadaa faraha badan leh ee uu Axmed Siilaanyo soo hogaaminayey, waxa uu ku soo hogaaminayay, sidaa hadeerta hadalkiisa aad ka maqlayseen, in SNM waxa ay haysato oo qura ay, maxaanku dhahday, ku halganto. Tusaale ahaan, waxaad ka garanaysaan markii uu chairmanka noqday bartamihii 1984-kii, ayuunbaa subax qura sidii SNM iyo SSDF ay u joogeen ayaa waxaa la yidhi dowladda Etoobiya timi, waxay ku dhahdeen SNMA iyo SSDF na xisaabiya. SNM waxay ku tiri, de annaga waxba nama siisaane, 500 oo qof raashinkood iyo 500 oo qof hubkood ayaana siisaneen, laakiin qoladan walaalaha iyaga ahee SSDF ayaa wax siisaane, iyaga la xisaabtama. Taladii halkaa ka go'day waxa ay noqotay in ay SNM go-aansato in, maxaanku dhahdayey, ay gudaha gasho. Waana markaa howlgalkii ugu badnaa ee SNM ugu ballaadhnaa ay gudaha soo gashay 1984-kii. Marka Axmed Siilaanyo oo aan askari hore soo marin, jabhadna markaa ay ugu horreysay, taariikhda Cabdilaahi Diriye iyo ninka lagu dhahdo Aadan Maxamed ay ka sheekeynayeen iyo, maxaanku dhahdaye, Faarax Axmed, waxa uu noqday nin si fiican oo karti leh oo adadkaan leh u qabatimay noloshii adkayd ee, maxaanku dhahdaye, jabhaddii. Ma hawl yara mana fududa in urur dhaqdhaqaaq halgan wada la hogaamiyo lagana mid noqdo, ma hawl yara. Waxaanu u hawl yarayn waxa weeye waa jabhad dagaalamaysa oo aag fara badan iyo dhul fara badan ka dagaalamaysa oo aan resource lahayn, dhaqaalo lahayn, hubkeedu xadidan yahay. Ciidanka ay la dagaalamaysay, sidii hadeerta halkan aynu ku arkaynay taangiyada iyo beebeyada faraha badan lee dowladdan ay joogtay, aagga ay ka dagaalamaysay waxa uu u badan yahay aaggan gobollada Somaliland iminka ay ka kooban tahay oo ay joogi jirtay qeybtii la odhan jiray 26aad. Sarkaalka howlgelinta ama operationka qeybta 26aad jooga baan anigu ahaa.
40,000 in ka yar, waa 40,000 wax ku dhow oo ciidana bay qaybtani lahayd oo aan maamulayay howlgelinteeda iyo operationkooda, oo laba saldhig oo ciidan cir leh, oo ugu yaraan intaasoo guuto oo madaafiica leh, oo saddex gaas leh, oo maxaanku dhahdaye guutooyin taangiya leh ayay haddana ayay SNM la dagaalamaysay. Waxaad garan karaysaan markaa xilligii 84-kii go-aankaasaa la qaatay. Siilaanyo markaa wuxuu ahaa qof.
Axmed Siilaanyo taariikhdiisii si fiican baa looga warramay, documentary fiicanna waynu daawanay. Taariikh ballaadhan buu Axmed Siilaanyo lahaa oo ilaa afar qaybood ka kooban. Qaybtii ugu muhiimsanayd ee inaga maqnaydna raggii waayeelka ahaa ee saaxiibadii ahaabaa caawa inala jooga, Cabdilaahi iyo Aadan, iyagana ilaa cimriga ha u dheereeyo. Axmed Siilaanyo marka dadka laga warramayo, Soomaalida waxay kusoo koobtaa qofka marka aqoonta laga warramayo aad isu leedihiin: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la digtay. Marka berigii jabhaddana waxaa ku soo biirtay jabhad ma la noqotay. Xilligii dambe ee siyaasaddana siyaasad ma la shishay baa kusoo kordhay. Marka intaaba waan la soo maray, aqoon fiican baan u lahaa. Sidaa laga warramayo ayuu shaksiyaddiisu ahaa ee mutawaatirka ah. Wuxuu lahaa hibooyin hogaamineed, wuxuu lahaa howlkarnimo, wuxuu lahaa hufnaan, wuxuu lahaa hal abuur, wuxuu lahaa hilaadin. Hibooyinka habdhaqan fiican buu lahaa, hibooyinkaasuu lahaa. Wuxuu ahaa macallin weyn oo wax laga barto, qofka la shaqeeya uu wax ka barto. Waxyaalaha uu caanka ku ahaa, siduu Maxamed Kaahin sheegayey, wuxuu ahaa dadka ugu hufnaanta badan siyaasiyiinta Soomaalida marka la isku daro.
Ilaa maalintii uu ka tegay ilaa iyo halganku markii uu kusoo gabagaboobay in dalku xoroobo, oo uu qayb ka ahaa maruu hogaaminayo iyo maruu ka mid yahay dadkii la talinaya ama barbar joogay xilligii uu wareejiyey guddoomiyenimada. Casrigiisii afraad buu ahaa. Casrigiisii shanaad waxaan isleeyahay xilliga mucaaradka ku qaatay ee ahayd baarlamaanka sidii la sheegayey, oo muujinaysay shakhsiyaddiisa iyo qiimaheeda, isagoo intaaba soo maray haddana inuu baarlamaan noqday oo Somaliland dowladnimadeedii uu baarlamaan haddana ka soo bilaabay xilli mucaarada oo ay soo dhexgelayso uuna xilligii wasiirka in Cigaal u ahaa, laakiinse lagu soo simay ilaa iyo Kulmiye waqti uu mucaarad ahaa oo ku soo qaatay mucaaradnimada ayuu ahaa. Xilligiisii u dambaysayna xilligii uu dowladnimada hogaaminaya madaxweynaha. Marka waxaan isleeyahay mala waa lixda casriga kala duwan ayuu madaxweyne Siilaanyo taariikhdiisii ku sugan tahay, oo qofka doonaya inuu milicsado iyo qofka doonaya inuu wax ka bartaba. Aad bay runtii tub kastaad eegto ama intii aan la shaqaynaya aad ka waraysato, waxay ahayd mid aada kuu farax gelinaysa oo aad wax ka baranayso oo aada u qiimo badan aad ka xiiso goyni. Tusaale ahaan, wuxuu ahaa madaxweyne Siilaanyo hogaamiye visionary ama aragti dheer. Waxaana ku tusinaysa uun tusaale ahaan iminka markaynu daawanayna fideoyadan iyo qaar kaloon halkan lagu soo qaaday, xilli uu geed hoostii fadhiyo ama uu la hadlayo halgamayaashii SNM oo uu ka hadlayo wax la gaari doonaa hanaanka dimuquraadiyadda oo one man one vote, hal qof iyo hal cod. Maalintaa waxay ahayd himilo, himilo aan waktigeedii la joogin, oo ninkaa geed jooga geliga cidlada ah ee halganka ku jira ee aan la garanayn wuxuu ku dambayn doono, haddana aragtidiisu leemo leemo may lahayn. Ee maalintaa wuxuu ku baaqayey Ayuu soo gaadhay isagoo mucaarad ah oo le foodka inoo dhigo, sanduuqa dhiga, aan ku tartanno. Markaasaa laga helay, markaasuu haniyeeyey, markaasuu ku soo noqdo, haddana dib isu taagay, iyadoo weliba tiro aada u yar lagaga helay, 80 cod sidii la sheegayey. Markaasuu mar labaad tartamay oo sugay oo u sabray, markaasuu ku guulaystay oo ku hogaamiyey. Marka waxaad arkaysaa aragtidiisa 30 sano jirsatay ee uu xilligaa ama ka badan uu soo waday. Wuxuu ahaa Madaxweyne Siilaanyo madaxweyne hal adag ama hogaamiye hal adag.
Dowladda dalka Turkiga ayaa dhambaal hambalyaha waxa u soo dirtay madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana sheegay inay ka rajeynayaan inuu soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa markii hore lagu hambaliyey doorashooyinka ka dhacay Somaliland. Waxaanu hambalyo diiran u diraynaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guushii doorashada ee Somaliland. Habmaamuuska nabadda ee doorashadu ku qabsoontay wuxuu muujiyey siday shacabka Somaliland uga go'an tahay dhaqangelinta mabaadi'da dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Turkiga ayaa sheegay in madaxweynaha cusub laga rajeynayo inuu soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii gobolka u heli lahaa xasilooni. Wadahadaladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya muddada dheer ayaa istaagay horraantii sanadkan, kadib markii ay xukuumadda xilka ka sii degaysay oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay heshiis dhinaca badda la gashay Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay faa'iido badan aan laga helin wadahadallada sii socodkooda, taasina ayna tahay waqti lumis. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa sheegtay inay xidhi doonto haddii uu dalkeeda yimaado ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, dhawow taasi oo dhowaan waaran u soo jartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee adduunku. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Jeesto.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu mutaysan doonaa xadhig haddii uu tago dalka Ingiriiska, kadib markii waaran soo qabasho ay u jartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC, sida uu sheegay xafiiska lambar 10 ee laga xukumo Ingiriisku. Afhayeen u hadlay xafiiska lambar 10 ayaa sheegay in dowladda Ingiriisku ay ka go'an tahay inay fuliso waajibaadkeeda sharciga. Maalintii Khamiista, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xidhaya Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant, oo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay Qasa. Waddamada xubnaha ka ah maxkamadda, oo ay ku jirta UK, ayaa saxeexay heshiis ku waajibinaya inay ku dhaqaaqaan amarka qabashada. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Xubintaasi ayaa, saaxiib ayaa ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intanu warkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.